Laba diyaaradood oo kuwa la yidhaahdo helikobtarka ayaa saaka ilaa hadda dhawaqooda si weyn looga maqlayaa hawada sare ee magaalada Hargeysa. Wararka qaar waxay leeyihiin diyaaradahan waraaqada digniina ayay ku daadiyeen gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba diyaaradahan maxay yihiin, yaase iska leh? Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa in ka badan 270 askari oo si gaara uga amar qaata Mahad Cambaashe iyo taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa saaka aroortii hore ka baxay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidankaas sidoo kale waxaa weheliya ciidamo kale oo ka tirsan kuwa beesha Warsangeli. Ujoodkoodu waxaa waaye inay weeraraan saddex saldhig oo ay joogaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Xogta wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa socda, ciidanka uu hogaaminaya Ina Cambaashe, tiradoodu inta ay yihiin, qabiilada ay ka soo kala jeedaan, duulaanku halkuu ku wajahan yahay ayaan xog dhammaystiran kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa khilaafkii u dhexeeyey Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo yeeshay weji u eg mid dagaal, Laascaano oo laga cabsi qaba in lagu dhex dagaalamo iyo macluumaadkeeda ayaan ku siinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysayna nagu soo biir oo subscribe, waxaad heli doontaa insha Allah wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalka aad daawanaysidna like saar. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Qodobkeena ugu horreeya ayaan dabcan ku bilaabayaaye, laba diyaaradood oo ah kuwa la yidhaahdo helikobtarka oo joog hoose ku socda ayaa saaka aroortii hore ilaa xilligan aan idinla hadlayo lagu arkayaa gudaha iyo bannaanka magaalada Hargeysa. Waraaqado digniinah ayaa la leeyahay meelaha qaar waa ay ku daadiyeen, taas oo dabcan walaac iyo walbahaar xoog leh ku abuurtay shacabka magaalada Hargeysa oo sheegay inay la daalaadhacayaan iskhilaafka u dhexeeya Israa'il iyo sidoo kale Turkida. Turkidu dhowr jeer ayay sheegeen in ay saldhig ka samaysanayaan taliska Gooja Cadde. Sidaas si lamid ah Turkidu dhowr jeer ayay sheegeen in ay gacan bir ah ku qaban doonaan cid walba oo kala qaybinaysa midnimada Soomaaliya, halka Israa'il ay sheegtay in Turkida iyo Israa'il ay hawada Somaliland isku dagaali karaan. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa mid ka mid a muuqaaladan aad u jeedaan ii soo diray. Waa muuqaal si dhow haddaad u fiirisid joog hoose diyaarado ku socda oo dabcan lo arkay inay yihiin kuwa ay leedahay waddanka Turkiga, kuwaas oo dabcan dharaariya habeen dhowr jeer ku soo laalaabtay deegaanada ay joogaan ciidanka Somaliland. Toddobaadkii lasoo dhaafay saldhig ciidan oo ku yaala aagga tuulada Guumeys ayaa la sheegay in diyaaradahan waraaqado ay ku daadiyeen, halkaa saaka aroortii hore sidaas si lamid a ay waraaqado digniinaha ku daadiyeen goobo ay joogaan dad rayida oo ku yaala koonfurta iyo waqooyiga magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Turkidu iyagu ujeedkoodu waxa uu yahay inay baqdin geliyaan Somaliland oo ay yidhaahdaan hawana waan idinka qabsan karnaa, dhulna waan idinka qabsan karnaa. Dabcan taas oo haddii ay dabcan dhacdo dharbaaxa culus ku ah sida ay dad badan aaminsan yihiin maamulka hadda jira ee Somaliland, kaasi oo loo arko in mustaqbalkiisa iyo aayihiisa ay wax walba ay ka hormariyeen in ay dadka rayidka ah been u sheegaan, iyagoo yidhaahda waxaan haynaa arrimo la xidhiira ictiraaf oo aan loogeyn halkuu ictiraafkaasi dabcan ka imaan doono. Hawada Hargeysa shalay waxaan idinla wadaagay in diyaaradda F-35 iyo diyaarado kale oo gelbinaya ciro halkaasi ay ka qaadeen. Goor dambena waxaa la sheegay in ay ciidanka Somaliland dharbaaxa culus ku dhigeen shakhsiyaad la sheegay inay wararkaasi baahiyeen oo ku saabsan inay dhacdooyin halkaasi ka jiraan. Si walbaba ha ahaatee, Turkidu horey way u caddeeyeen mowqifkooda oo waxay yidhaahdeen yeeli mayno oo aqbali mayno kala goynta dadka shacabka ah. Sidaas si lamida Turkidu waxay yidhaahdeen yeeli mayno oo aqbali mayno in dadka shacabka ah been loo sheego. Dabcan waana laba aragti oo iska soo dhow, oo Turkida hadda waxaaba la aaminsan yahay inaysan xaaladdu sidii hore u ahaynoo oo jawigoodu uu yahay mid allow sahal ah. Markana qodobadeena kale ayaynu eegaynaa. 270 asgari oo hubaysan oo si gaara uga amar qaata Mahad Cambaashe iyo taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug ayaa saaka 12-kii iyo 18 daqiiqo oo saaka aroortii hore ah waxay ka ambabaxeen Ceergaabo. Waxay ku wajahan yihiin saddex saldhig oo aan raba inaan magacyadooda idiin sheego. Ujeeddada la saddexda guuto ee ciidamada intaa la eg ee in Cambaashe gacanta loo geliyeyna waa in lagu weeraro beeshiisa Dhulbahante, gaar ahaana ciidanka beesha Jaamac Siyaad. Ciidanka waxaa la sheegay inay marka hore cagta marin doonaan tuulada la yidhaahda Yubbe. Waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa Waqooyi Bari oo guuto dhan ah, waa guutadu waa 100 askari.
Waxay sidoo kale tegi doonaan aagga tuulada Shimbiraale oo ah saldhig ciidanka Waqooyi Bari lagu markaasi tababaro. Kadibna dhinaca gobolka Sool ayay soo aadi doonaan oo waxay rabaan inay Guumays weeraraan ka hor intaysan tegin magaalada Oog. Ina Cambaashe dhowr jeer ayaan idiin sheegay inuu yahay horgal damiir xumo ah oo loo adeegsado baabi'inta dadkiisa iyo in uu laayo dadka barmagiidada ah, carruurta iyo haweenka. Hadda waxaa la soo werinayaa in uu doonayo inuu toos u weeraro magaalada Laascaano. Weliba Somaliland waxay rabtaa inay ka faa'iidaysato inta uu khilaafka u dhexeeyo Abwaan Cabdirashiid Jibriil iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Warsangeliga waxaa la leeyahay khilaafka hadda jira way ku kala qaybsameen. Qaar yidhi aan badbaadinna Abwaan Cabdirashiid Jibriil oo aan markaas Ina Cambaashe aan siina garab, iyo qaar yidhi war waxaan waa la xallin karaaye, yuusan shaydaan iyo naf idin qaadin. Xalay Laascano waxaa ka dhacay kulamo saacado badan qaatay. Dhaqdhaqaaqa Ina Cambaashe uu wado iyo dhaqdhaqaaqa uu wado taliyaha milatariga Somaliland labadaba waa loo sheegay Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale taliya Cabdimadoobe iyo weliba Faysal Falaalug. Waxaa la soo werinayaa marka in Cabdiqaadir Firdhiye damiir xumadiisa uu sheegay in ciidan intaa la eg laga hortegi karo oo ciidamo kuwa ka badan ay joogaan jiidaha. Mar waxa laga weydiiyey beesha Warsangeli waxaa macquul ah qaarkood inay isku dhiibaan dhinacan iyo beesha Dhulbahantee, maxaa xala? Wuxuu sheegay sargaalka aan la hadlay in aysan xaajadu sidaa ahayn oo wax walba oo hadda jira la xallin karo iyada oo loo marayo wadiiqada saxda ah ee wadahadalka iyo walaaltinimada la xidhiira. Mahad Cambaashe ciidanka uu haysto tir ahaan hadda waa 80 askari oo keliya, laakiin 270 askari Ina Cambaashe in gacanta loo geliyo waxay ka dhigan tahay Ina Cambaashe inuu qaadayo weerar cir iyo dhul ah oo ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari. Weliba maamulka Waqooyi Bari intay madaxdoodu iyo iyagu isku mashquulsan yihiin ayaa la rabaa in looga faa'iidaysto oo weerar la qaado. Saraakiisha aan la hadlay waxay yidhaahdeen jiidaha dhaqdhaqaaqa ka socda waxaa ka muraga badan in madaxdii dhowaanba la caleemo saaray ay laftirkoodu ishaystaan, laftirkoodu ismucaaradayaan, laftirkoodu yacni midka kale mindi mindi ku taag sheekadu ay noqotay oo xaaladdu ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Saraakiishu waxay hadalkooda intaa ku dareen haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto inay wax badan isbedeli doonaan oo la arki doono isku dhacyo ciidan oo ka baaxad weyn midda hadda la filan karo, oo ah in dhinacyadu ay goodda isdaraan, xaaladduna ay tagto meel aan waxba laga qaban karin. Dhinac Cambaashe hadda ka hor waxaa loo adeegsaday dagaalkii dhacay 2022 ilaa 2023. Haddana sida qorshuhu uu yahay waxaa loo adeegsanayaa dagaalada ka dhici doona gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag. Waase damiir xumo horgalkan weyn in uu dadkiisii shacabka ahaa sidaas u leynayo, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo aan wax ka weydiiyey inay la socdaan dhaqdhaqaaqa Ina Cambaashe iyo hubaynta Somaliland ee ninkan hubaysay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Cambaashe in lala hadli karay oo wax walba wadahadal lagu dhammayn karay, laakiin xaaladdu ay noqotay mid aan waxba laga qaban karin. Waxay ku soo kordha, saaxiib yaal, waynu arki doonaa. Qodobkeena ugu dambeeyana, ciidanka beesha Warsangeli ee ku sugan gobolka Sanaag ayaa laga cabsi qabaa inay banneeyaan deegaanadii ay ku sugnaayeen oo ay ku horfadhiyeen ciidanka Somaliland haddii aan dabcan si deg deg ah loo xalin khilaafaadka u dhexeeya Abwaan Cabdirashiid Jibriil oo ah madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari iyo Cabdiqaadir Firdhiye. Dabcan sheekadu faraha ayay ka bixi doontaa oo waxaa la arki doonaa wax ka weyn waxa hadda la qarinayo. In Abwaan Cabdirashiid Jibriil laga gardaran yahay cid walba ayaa og. Cabdiqaadir Firdhiyana inuu isbidayo inuu yahay nin wax badan yaqaana, nin siyaasadda ku soo jiray, nin horta Cabdiqaadir Firdhiye ma ogadeen waagii dagaalkii Laascaano uu dhacaya inuu ahaa macalin dugsi, waa macalin iskool inuu ahaa, macalin iskool ayuu ahaa Cabdiqaadir Firdhiye. Siyaasadda marka la eegana waxa uga khabiirsan, uga waayo aragsan, siyaasaddana kaga soo horreeyay Abwaan Cabdirashiid Jibriil. Yacni ninka kaa khibrad badan, dhinac walba kaa dhisan, ciidan ahaana kaa dhisan, Jaamac Siyaad iyo Warsangeli maanta haddii la sarbabar dhigo, dee Warsangeli baa taageero badan oo hub haysta. Marka ninka Cabdiqaadir Firdhiye laleeyahay waa cagajidaya ayaa laleeyahay, laakiin runtu markay bahasha timaado wax badan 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 baa khaldami doona. Waynu arki doonaa iyadana wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Guud ahaana, saaxiib yaal, wararkeena intaas ay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo bir wararka iyo warbixinada halkan aan ku daawacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada, saaxiib yaal, meel kastuu aad joogtaan.